Anuu isoo waco Suldaan Baadi oo igu dhaho, "Adeerina Barkhadoo, maxaa dhacay? Maxaa kuu geeyey arrintaasi? Maxaa ummadda walaalaheenna aad hadalkaa uga tidhi? Maxaad ku diiday?" Eeg, taasaaba aniga igu filan. Maxaan ku jawaabaa markaa? Maxaan ku jawaabaa? Xidigta jar markaan raacaan dhahaa miyaa? Hodan Wacays baan taageeraan dhahaa miyaa? Eagle gabadha la yidhahda reer Nuraha iminka ii soo gelaysaan taageeraan dhahaa miyaa? Mise gabadhii Bahabar Cabdalle iminka halkan ii soo gelaysay lahayd waxbaan ku dhiiqaysan, ma taasaan taageeray baan dhahaa? No, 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 that's stupidity. Waxaas unacceptable. Waxaas anu waxaas anigu kuma jiro, walaal, kuma jiro. Anu waxaan taageeri waxay soo saaraan odayaasha, aqoon-yahanka, mutacalinka, siyaasiyiinta, culimada, ganacsadaha gobolka Awdal ee Gadabuursi ee u dhashay oo magaalada Boorama ku nooli. Go'aanka ay gaadhaan unbaan anigu taageeri karaa, because kaasi waa go'aan ay gaadheen haldoorkii Gadabuursigu. Ama aan ka aamusi karaa ila sometimes go'aan aan ka aamusi karaa jira xitaa, oon muud ka gali karo, oon ka dhuuman karo, aan ka dhuuman kara dee, oon arkayo inuu khatarba yahayba aniga markaas oon ka dhuuman karoon big ka dhihi karo. Haye, laakiinse ciyaal iyo dumar, ciyaal iyo dumar anu ma taageerayo, taageerina maayo, weligiina taageeri maayo. Awdal State baan taageeray movement. Maxaan u taageeray Awdal State Movement? Ugaas Cabdirashiid baa joogay maalintii lagu dhawaaqayay, aqoon-yahankii Gadabuursi baa joogay, professor baa la doortay Cali Baxar la yidhahdo, elite baa isugu yimid qurbaha jooga, Canada lagaga dhawaaqay, waxaa joogay suldan, waxaa joogay ugaaskeenii baa joogay. Dee saasaan ku taageeray. Anu qadiyadda aan taageeraa waa qadiyad ummadda kuwooga waaweyn ay ka soo shaqeeyeen oon macna ka dhex arko, laakiinse waxay dhalinyaro iska wadato ma taageero. Marka arrinta waa sidaa ilmaad reerde, saa u fahmayn maad reerde, wixii saa u fahma, sidaa u fahma, laakiinse waxaan
Waa dhamaysay inaadeer, may waa dhamaysay.
Haa, dee, inaad haa.
Kolley dambe hadalkaagu inaadeer waa run oo dee wax meela kuma jiro. Wixiina de haddii ay noqoto waxa weeyaan ku jiqsi, dee waa waxba ma soconayaan. Balse anigu midhun baan qabaa oo dee fikirkayga aniga ah. Horta dee salaadii wax ma bedesha, dhalinyara wax bedesha. Dhalinyaradii shalay Saylac tegtay ee waxyaabo badan waxa weye soo bildhaamisay ee meesha waxa ka socda oo aanan la ogeyn ummadda waxa weeye hor keentay wixii meesha ka jiray, ereygii ay shalay ka dhawaajiyeen haddaa faahiyo ee ahaa annaga oo qalin wadanaa Saylac imana, annagoo qori wadanana waanu ku soo noqon doonaa, arrinkii inay waxa weeye ka dhabeeyaan uunbaa dhalinyarada maanta horyaal. Anigu ma qaba hadallama horyaal, hadhowna waa laga arrimin oo nimanka salaadiinta ee aad ka hadlayso.
Dhalinyartee, dhalinyartee?
In adeerow, dhalinyaradii Saylac tegtay ee uu ina Gorayo uu ka mid ahaa ee uu nimankaasi ay ku jireen waxa weeye tolkeena, iyaga afkoogay ka yidhaahdeen waxa weeye ragna qowl baa xidha, dumarna meher faahiyo. Qowlkii ay shalay ku dhawaaqeen iyagu baraha bulshada dhexdeeda way taal, wax tirmayana ma ahan. Hadalka intaad odhan uu afkaaga ka soo bixin buu ammaano leeyahay faahiyo. Waa anigu hasaan qabo.
Laakiin adiga inaadeer ninka la idhahda Gabiilayow, dhalinyarta Gadabuursiga Boora ma joogtaa? Ma 40 wiilun baa ka dhalinyara?
Mayde waa dhalinyaro aqoon-yahano oo waxbartay iyo dee kuwo askarta iyo kusoo jiray dee waxa weeyaan howlahan ciidamaduba waa joogaan intaba.
Ma jirtaa 50 dhalinyaro ah oo aqoon-yahanaa ee 50 dhalinyaro ah oo dhakhaatiir leh, injineero leh, aqoon-yahan leh, siyaasi leh oo magaalada Boorama ku shiray oo wax go'aana intay soo diyaari arrin intay soo karkariyeen arrinta Saylac ka tashaday, go'aan ka gaadhay oo odayaashooda soo hordhigay ma jirtaa? Dhalinyartu maaha inay eeg, dhalinyar in la dhaha maaha, waa afar wiil weeyaan, waa afar wiil. Afartan wiil ujeedday leeyihiin, waa afar wiil oo ujeeddo leh iyo afar hablood. Maaha dhalinyaro, ilan waxani waa qadiyad weyn, waxani waa serious business iyo af Ingiriiska la dhahaa inaad waa serious business. It's not like a joke, maaha wax joke maaha, waa arrin weyn oo qabiilo qusaysa oo reero qusaysa oo hadhow tolo noqon doonta Ciise iyo Isaaq oo dagaal lagu qaato, oo noqonaysa Ciise iyo Gadabuursi oo dagaal lagu qaata, oo hooya ku gablami doonto, oo boqol boqol raga iyo laba laba boqol oo raga ay godka ku geli doonaan. It's a big serious, maaha wax afar inan oo vampires Oo habeen oo dhanna qayilaa, maalin oo dhanna hurda, maaha wax quseeya maaha arrintani. Laba arrimood baa is hor yaalla, laba sawir baa Boorama hor yaalla. Waxaa hor yaalla Boorama sawir ah dhalinyaro aqoon-yahanaa oo Gadabuursiya oo waxbartay oo cunaya buskud iyo cunaya bahalka la yidhaa limo, bahalkan cunaya xabxab cunaya ayaan meel ku daawanayay, iyo inama muqayiliina oo afar wiilo oo shaashadaha hortaagan baan arkayay. Waa aya markaa dhalinyarta saxda? Waayo marka horeba waa in la fahmaa dhalinyarta Boorama waayo. Horta dhalinyartan Boorama waayo. Dhalinyarta Boorama afartan hadday tahay, Gadabuursi wuu gablamay, gablan weyan Gadabuursi hadday dhalinyarta Boorama kuwan tahay. Hadday dhalinyarta Boorama ay tahay kuwo kalena, dhalinyarta Boorama ee aqoon-yahanada, ee mutacalimiinta, ee culimada leh, ee dhakhaatiirta leh, injineerada leh, ee askariga leh, ee booliiska leh, ee xoghayaha leh, ee agaasimaha leh, ee hay-adaha u shaqeeya, hadda ha yimaadaan Boorama oo ha shiraan, ee ganacsiga haysta ha shiraan dee. Laakiinse hadday dhalinyarta Boorama tahay afartan wiil, dee Gadabuursi markaa wuu gablamay, dee waa gablan markaa, waa disgusting, waa wax laga naxo weyn, waa niyad jab xun weyn.
Anigu kulama qabo, Faahiyow.
Ma
Reer waxa weeyaan, reerka way jiraan, aqoon-yahanadii waana joogaan, kulama qabo horta arrinkaa.
yaa laakiinse afartan inan dhalinyaraha ku sheegina waa ceeb weyn inaga xitaa ceeb
Oo maxaynu ku sheegnaa markaa? Ma odayaalbaa markaa kutan jira mayna dhalinyarahayn?
dee De maaha dhalinyar, waxani dhalinyar lama dhihi karo.
Waayo markaa maxay yihiin?
Waxa weyn waa af, waxaa la dhahayaa waa koox weeyaan, waa group waxani. Waxani waa group.
Waxa weeyaan wax kastay ahaadaan.
Waxani waa group waxaan xitaa magaca dhalinyarnimada ma qaadan karaan. Eeg, magaca dhalinyarnimadu waa inuu noqdaa wax weyn oo buuran. Dhalinyartu waa awoodda bulsha ay leedahay. Waa in la helaa 100 wiil oo dhalinyaro ah oo makaahila. Waa in la helaa 100 wiil oo dhalinyaro oo Habar Cafaana. Waa in la helaa 100 wiil oo dhalinyaro ah oo Maxamed Casaa. Hadday ugu yar tahay waa in la helaa 30 Maxamed Casaa iyo 30 Habar Cafaana iyo 30 Makaahila oo iliidkiya oo labeentiya oo meel soo fadhiista oo hadla waa in la helaa oo macno samaynaya. Annaga laakiinse afar inan oo halkan joogo muqayiliina, dhalinyaro ma aqaana anigu. Waa wax shayma wax ummadda lagu samaynayo. Waa in dhalinyartii iliidkaayada gobolka joogta la keenaa. Marka la keeno, haddii 10 inan, haddii 20 inan oo Habar Cafaana iyo 20 Maxamed Casaa iyo 20 Makaahil ay isku yimaadaan, 30-kaa wiil macnay samayn lahayd. Haye, maynu isfahnaa in adeer?
War horta Faahiyo, waxaynu ogeen inaadan gobolku sidiisaba horta waa dansanaa markii hore. Wax hadli jiray oo dee waxa weye ka hadli jiray mayba jirin dee qadiyadaha dhulkan iyo deegaanadan Siilacyo hadday noqoto.
Iminka buugu baan diidanayo de, iminka buugu baa diidan tihiin.
May, xaashaa lila, xaashaa lila. War buug lama diidan, buugga reer baa le. Horta shaambadaha qaarkood, Faahiyo, reerka inaad ku dhufato maaha inaad buug ay hadalka bay
Okay, iminka haddii la adiga su'aal baaban caawa ku weydiin, adiga su'aal baaban ku weydiinba maanta. Haddii la qaban waayo xeerka, what's the next?
Haddii la qaban waayo, negistigu waxa weeyaan annagu dhulkaygii deegaanadayda aanu ka safeyno, waxa weeyaan dadkan sida u jooga waxa weeyaan
Mayana haddii la qaban waayaan ku dhahay, hadday tiina dhacdo la qaban waayo oo la joojiyo arrintaasoo la kansalo, what is the next plan? Maxaa inii qorshaysan haddana?
Dee negist blank waxa weeye dhulkan iyo deegaanada in loo gurmado. Waa dhulka ma dhulkan iminka Saylac iyo dhulkan gobolka Selel.
Maxaa loo Maxaa loo gurmanaya?
In adeer In adeer gobolka Selel in laga shaqeeyo oo ay wadooyin helaan oo ay caafimaad helaan maynahayn, Fahay? Negisi taasaa ku xigta dee, in dhulka waxa weeye la dhiso oo dadka loo geeyo biyo oo loo geeyo caafimaad oo waxbarasho la geeyo oo ummadda la dhiso waxay kuga deganaadaan. Taasaa in adeer waxa weeye annaga naga go'an.
Horumarkaad ka shaqaynaysaan.
Horumarka gobolkaasaa laga shaqaynaya aad weyn. Maxaa looga shaqaynaya?
Haddana su'aal kalean ku weydiin.
Haye.
Barasaabka gobolka Selel ma la eedeeyey mise lama eedeyn?
Waa la eedeeyey.
Ma looga yeedhay Hargeysa?
Way jiraan.
Hargeysa ma looga yeedhay oo xukuumadda dhexa ma u yeedhay si ninkaa loo wareysto?
Loogama yeedhin adeer, waa adigu inta loo
Maxaa wax layskaga weydiin waaya arrintaa?
Waa ninkan Ciriraa keensaday, sartu meesha ka qurusantahay soo la arkaya, Faahiyo. Ninkani ninuu Cirra keensaday soo maaha?
Aniga niyahow, inadeerow gabiilo, khaladna ha ii fahmin kowdhe. Aniga
Adigu Faahiyo, maxaad doonaysaa inaad anigu kuma fahmin dee waxaad doonaysa sheeg.
Aniga inadeerow, khalad ha ii fahmin, Faahiye Ciise iigu yeedh hadda laga bilaabo. Sabab niman meel u socda ma niman meel u socda ma tihidina, aniga uunbaad rabtaan inaad igelisaan dabin.
Kii Hargeysaan dabinkiisii ka baxsan kari lahay haddayna ku kala gali maayo anigu. Waxa iga mamnuuca Somaliland, meel kale inay mamnuuc iga noqoto ma rabo. I
Oo adigu Faahiye, adigu Faahiye, dadku haddii ay danahooga ka hadlaan, dhibtan ay inaad adiga kugu haynayso maxay tahay?
Dhibta igu haysaa waxaan adigu Boorama waad iska tagtaa, laakiinse anigu ma tegi karo. Waay adigii anigu aanu kala duwanaanay.
Boorama iska tagtaa?
Ha, adu maanta waad iska bixi kartaa, Boorama waad tegi kartaa, laakiinse maanta anu haddaan Boorama sidaa u galo, waa lay qabanaa, waa lay xidhaa, waxaa lay dhahayaa waa Somaliland diid. Wax aanan rabin baa laygu qasbi. Waxaa laygu qasbi inaan raaligelin bixiyo, inaan dhaho Somalilander baanahay. I cannot stay, xor uma joogi karo Boorama maanta. Marka I don't need waxaanad ka sheekaynaysaan ilmadeeraya. I don't need. Anigu waan i daawanayaa, saaxiib yaal. Anigu waan caraynuun dagaalamayn dhahayaa, dad dagaalamaysa wayna dhegeysan.
Warmaya, muhiimaddu Faahiyo waxa weeyaan in adeer
War adigu shalay waxaad lahayd Gadabuursigu Ciisaha laaya dictoorka oo cajaladahaagii baa la hayaa. Aniga xitaa cajalad laygama hayaan leeyahay Ciise Gadabuursiga laaya. Doctoorka siyaasadda may maqlaysaa? Adiga cajaladahaagii baa meel kasta yaalla adoo Ciisaha kule Ciisow Gadabuursiga laaya oo Makaahiilka laaya weliba. Xageed iskaga dhigaysaa nin fiican maanta? Umul dhawaa baa la yidhi, umul dhawaabaa baa la yidhi, ilowsho dhawaa baa la yidhi, ma umulbaa? Seen kuu aaminay adoo shalay lahaa Ciisaha ku lahaa TikToka Ciisow laaya, Makaahil iyo Makadoor laaya lahaa? Do you think am I stupid? No. Waan kaa diiday. De sawkii shalayba laguu shiday, sawkii shalay laguu shiday. Hade sawkii shalay laguu shiday naadeer dictoorka hay wareerin naadeer dictoorka. Dictoorka mahmah baan haddeer kaaga tegay, nin aan kuu furi karin inuuna kuu rarin baan ku dhahay. Iima furi kartid berri tola hadduu dagaal dhaco. Markaa sabab baan kuu dhegeystaa inaadeer? No. Adiga kuma dhegeysanayo anigu doctoorka, laakiinse Suldaan Dhawel baan dhegeysanay. Hadduu Suldaan Dhawel dagaal iclaamiyaan taageeri anigu, laakiinse adigoo Maraykanka iska jooga oo miskiina kuma taageeraya iyo Canada, saaxiib. Waa inaad i fahantaa, aniga igama aqoon badnid, igamana cilmi badnid, igamana aqli badnid. Jaahil baa tahay ani agtayda. Kuma dhegaysanaya adiga. Aniga hadduu Suldaan Dhawel dhaho dagaal ha la galo, waan taageeri markaa. Sabab Suldaan Dhawel dagaal wuxuu igu gelin karaa wuxuu ka soo shaqeeyey, laakiinse intuu gurigiisa ka soo tooso ima odhan karo dagaal iska galun dee. Ma ii fahantay doctoorka siyaasadda, brother? Sidaa ii fahan, saaxiib. Ha, hadda ma ii fahantay, brother? Hade waa beentaa waxaasi. Kaama dhegaysanaya, brother, kaama dhegaysanaya. Reer Jabuuti baa tahay, Jabuuti bay Ciise kaa soo horyadeen. Cadho Jabuuti ka soo kacdaa diila imanaysaa, miskiin. Ore Jabuuti iskaga noqo, Ismaaciil Cumar Geele iskala saaxiib. Orod iskala saaxiib Ismaaciil Cumar Geele, walaal. Ana wareeri, anagu waan kaa diidna, anu kaa dhegaysan mayno waxba, kaama dhegaysanayno waxba, saaxiib. Annagaa nagu soo rawixina, walaalayaal. Aade nagu soo rawixina, walaalayaal, waxba kaama dhegaysanayno. Yaa haade anigu hal shay uun baan inii sheegay haddaad faa'iido leedihiin. Systemka Somaliland baa waxaan ka dambeeya ee Somaliland ka tashada. Systemka Somaliland Cabdiraxmaan Ciraa dhulkiina iibsanaya, Ciisena la socda. Isaaq baa waxaan ka dambeeya, Hargeysaa ka dambaysa, systemka Garxajiskaa ka dambeeya, Somaliland baa ka dambaysa. Saaxiibayaal, haddaad rag tihiin, Somaliland baa ka dambaysay, Somaliland ka tashada, dhaqankiina la tashada. Hadday dhalinyartu run sheegaysa weeyaan, hadday dhalinyartu Gadabuursi run sheegayso, arrintaa qaata. Weynay hayn soo maaha? I don't care waxaad ka sheekeynaysaan, I don't care waxaad ka sheekeynaysaan kale. Ha, inigaa ka dambeeya Samatarow, Isaaq baa ka dambeeya waxa ka socda gobolka Awdal. Isaaq baa ka dambeeya in Gadabuursiya Ciise isdilo. Inigaa ka dambeeya, inigaa ka shaqeynaya, waa inigaa ku faa'iideeya. Waxaad rabtaan gobolka Awdal inaad ku mashquulisaan arrintaasi, haddama garateen, oo gobolka Awdal aad problem ka abuurtaan si aad usii noolaataan oo xukuumaddiina usii jirto. Waxaad rabtaan inaad Ciisiya Gadabuursi isku dirtaan ood Gadabuursiga u samaysaan cadow, iniguna xoog ku maamushaan, oo Gadabuursigu uu laba cadow dhexda u galo, kanna uu xoog ku maamulo uu ka dhaqaaqi kari waayo, kanna cadow looga dhigo.
Waan kula soconnaa adeer. Annaga ninaad naloo dabaala joogtayn karaa adeer manin. Nooma been guuri kartaan aabiin afka qarmoonka hoos. Inagama dhegaysanayna waxa yuhuud baabaanu inaanu inii yaqaanaaba tuugaa. Tuugaan inii yaqaanaa anigu saaxiib yaal. Ma dhegaysanayaan warkaa. Ilaahna weligiina dhegaysanayn. Marka aniga nin yahow Faahiye Ciisaan hayba anigu. Ha igu wareerin aniga saaxiib yaal.
Ciise una dhegeysanaya annaga.
Haye, sii daa, ana Faahiye Ciisaan hay, sii daa inanka gadabuursi.
Faayo Ciise, Faayo Ciise, odax gobow dhegeyso. Maxaad wardiiq baa tahay.
Sii daa. Ya.
Tii abtiri.
Amaana de waa ka war dee anigu lay gaadi maayo doorkan dee. Aniga waxaan
Maya, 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 nin ragaa tahay.
Anigu doorkan